Iyo waasiirtiinba wasa ee jooga. Nimankaas xoolahooda haddaad cuntaan, waxba oga bedelateen. Banaanka ha iskeeninina, haddii kale uu kaa daba imaanaya. Waagay aamusi jireen ma ahan. Idinkana anaa afka idin baray, ayaguna weligoodba waa hadli jireen. Haddana waxay ka xishoodaanba malaha. Kaas inta kuusoo fariisto, wallaahi bilaahi, gambar soo qaada, gambaraan soo qaadana, hakaana kuusoo fariina, googaa cadalay buu ku leeyahay. Sii dhoodo salaq dhabata sida habartaa subax la was buu ku leeyahay. Walaa usan ku naxaynin. Ee hadday xoolo idin siiyaan oo Alla idinka siiyey, nahay afkiina haysta. Waxbaad ku bedelatay ama kaamira ku bedelo. Haa, kaamirada why not? Daaf buuba saas dabiya isaga keena, dhash dhash isaga siin jiray. Naase iyo naag wejigeed hadduu inta helay uu dhash dhash inta ka siiya wejiga inuu kaaga shubaayo, uu kaaka ku tusay, maxaa u haray? Lacagtiis wuu ku qabaayo. Naa naga fariisa meel dhinaclaa waaridkiin ku yaala sharmutooyin yow maamulyiin kusoo kala qabta. Sama fahminin? Fact waa fact. Ninkaas geesiga ah oo naagta sheegay inuu wixiisa wax ku bedeshay, anigu ideyadiisa waa ku raacsanay, because waxaan sheegi jiray wuu ii markhaati fura, wuu ii markhaati furay. Naagaha TikToka jooga majoritygood waa sharmutooyin. Gabdhaha dhalinyarada oo TikToka jooga oo nimanka u niikiya waa sharmutooyin. Anaa hadda idin leh oo hadhow idin leh oo beri idin leh oo beri dambe ileh. So nimankan libaaxyada diraya, nayaa, nin haddaa aragtid nin aabihiis iyo hooyadiis naagta mar wax naaskaagaa tustay buu hooyadiis iyo aabihiisba ka jecel yahay. Hooyo hebelow, hee hooyo, naas la taabtay iyo naas la nuugay ayamaa wacan bay tiri hooyadii, maamadii. Hooyo haba kii hayuu la yiri. Boqoluhu nayaa dhibcaha ka soo dhacayuu shilinkiisa saartaa, dhibcuhuna dee aduu kugu shubayaa. Marka nayaa, aniga haysaakay dhigin innocent, accept garee. Yes, way dhacdaa, waxbaan isdhaafsanay dheh adiguna. Laakiin adoo wax qarinaya markuu ku dhaho waxbaan isdhaafsanay, hala soo fadhiisan cay. Ya isii aan ku siiye libax idir. Heeskaas la xamaysan oo codaysan kuwiin kardahabaatirsan. Naagihii waa dhilooyin, laakiin waa qarsanayaan. Queen saysay baalkii Queen Mandaday maku soo qabtaa in adeer ay markhaati furaysaa. Ah, Queen Mandad naag ka qurux badan ma joogto. Libaaxya loo diray weligin maaragtay, maxaa ma bixiso, xabad ma dirto, waxeeda way haysataa. Ya afriid. Marka anigaa reer bicdyahan hadda waa soo toosan reer America. Warbanaan eedadiina libaxyo ii dira. Wiilashaydu libaxyada waxay u diraan naagahaas ay ka faa'iidaystaan bay u diraan. Fariidyo weeye. Hadlo Queen Mandaday, Queen Mandaday soo kaa qaado.
Wallaahi bilaahi, Soomaalidu dee runta u sheegta, u sheegta, cid run qaadanaysana ma jirto. Naagahan run ma qaadanayaan. Waxaa maamulinay la yaabay, gabar baa waxay samaynaysaa nin bay vacation la qaadanaysaa, ma garato? Hotel to hotel waa ayadiyaa soo duubaysa, yaa hoteelka ayadiyaa soo duubaysa, ninkiina ayadiyaa soo duubaysa. Waxayna ku leedahay gabar fiican baa ahaa.
Waxbaan dirsanayaa, iigu sii soco, iigu sii soco.
Bal weligaa, bal Soomaaliyay, weligiin ma aragteen nimanku horta waaba kala jiraanba. Faarax Soomaali oo jaanis kugu helay hotel iska badaaye, jaanis hadduu kugu helo, gaarigiisa hadduu kugu helo, waxa adiga leedahuba kuu qabaaba, daqiiqadmaba ku dayn karaba. Ayaga dhanba waaba dad waalanba. Marka Kiiba inta hotel la degto saa isu kala qaqabatay, waxay leedahay: "Aniga waxaan waay gabar fiican ah, ayaan leecaynin." Ayadiina is soo dhigaysa. TikTokan hadda aan joogno, TikTokan horta waa club. Clubkana qofba waxbuu usoo doontaa. Dad waa khamray ka cabaan, dad turba khamaar bay ku ciyaaraan, dad waa niikiyaan, dad xashiishkooday ku gataan. Ninba waxbuu ka hayaa. Walaal, raggaa libaxyada diraya xoolahada walaalaa ku siigaystaan, qolo ku siigaysata, qolo muxuu ahaayey tood muxuu ahaayey tood vacationadooda ku qaata, hoteella degsada, hawshooday wataan. Meelahani wiilash waxay ku leeyihin: "Ma kugu soo xiraa tiimka Snapka?" Aniga kuwa igu dheen, waxay dheen habeenka oo dhan naaga qaaqaawan baa muxuu ahaayey tood libaaxyo isu qaawiyeen, libaaxyo. Marka shariifad baan aha. Markaasay halkaan ku gabaa dhilaay dhilaay dhilaynimadii adaaba diidaye. Adi maa dhahdi tumasho u soo aada meeshaan, maa dhahdi tumasho iyo inaan lacagtayda ku raaxaysto iyo in wax aan ku cunaan u soo aada ma dhehaysid. Annagaa rabtaa inaad isku kaa qarxis. Marka annagu isqarxis ma rabno. Shariifaa naha annaga, lacag ma qaadano, asharaaf baa naha. Asalkeena hore reer Bini Haashinaa naha. Lacag maba qaadanaba, lacag tumasho annaga maba qaadanaba. Dadka waa baadnaa, ma garateen? Baadda basaa qaadana annaga haddaan lacag rabno. Maxay tahay lacagtaa lagu tumanaayo iyo waxaan ya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ilaahu laba Cumar diinta ku quwee," buu dhahaa. Muslimka daciifka muslimka adagaa ka qiimo badan. Qof daciif ah oo cawradiisa qirsan waay qiimaha uu leeyahay maxay tahay? Oo wiil ficeeda vacation u kaxaysanayo oo wato oo hadhowna leeyahay oo naag mid yara. Waxaan arkayay maalin dhaweed gabar wiil yar ka tagtay buu wuxuu yidhi: "Naag markaad jaanis ku heshid," buu yidhi, "markaad jaanis ku heshid si xun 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 u garaac," buu yidhi, "ka garaac," uu dhahaa, "baalka ka cadaab si inaad hadda dhimanaysid sidoo kale." Hadda muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Afkiyaanu ku leeyahay, xitaa Soomaaliga waa yasa yaa. Marka heerkaasaa maraysin gaabdhow. Haa, waxaa arkay naaga nimankaysaa u cayrsaa. Ninbaa saas yiri, Faarax, Faarax faankuule. Faaraxna gurigu u jiifaayaa, wuu u jiifaa. 17 xabana way guursatay, midna gurigu u jiifaa. Maanta oo dhan aday rabtaa inuu Faarax kugu da walaa adigu kula hordaayo. Hadduu cadow yahay, cadowga ku hoos jiifa iska cayri. Annagu maba is aragnaba. Faaraxan aad sanka naga marmarinaysa ka warra, wax naga dhexeeyaba maba jirtaba. Aduu guriga kuu jiifaa, adaa cuntada u karisa, jaariyada u taha Faaraxa. Markaasi waxay rabtaa mid kaleeta inay leedahay, inay dhahdo: "Adigu jaariyadnimada ka bax, ord, adigu jaariyadnimada ka baxo." Dhowrkii xaboo nimanku qabeen bay rabtaa nimanka inay ka furto. Waa xaasid, because Faarax kii u xumaaba iyada guriga u jiifa. Markaasaa naagaa aaminaya: "Heblaaya waxaan ku jeclaa, way ii dhiirigelisaa." Naa kuma dhiirigelisee, ninkaagay kaa cayrinaysaa. Doqonayay cun ninkaaga haysa xunka, hadduu wax kuugu yaalla hayso, ma garata? Arka wiilal mooyaa leedahay ninka
Waa runteeda.
Aqli male.
Shaashada ii garaaca.
Maamulyo wax kasta u sheegtay.
Shaashada ii garaaca.
Ah. Ma garata? Marba hees yar buu kugu sheegay, heestii maamulyo Faysal 50,000 ku sixiray. Fakrigaababa qaadaba lacala aafiimkiya. Nin hees qaad qaadaya haddaa aragti, waa fakri ka carar. Wallaahi bilaah uu ku leeyahay mar. Hadda ka hor baa gabar baa maalin ila sheergaraysa iyadoo ooyeysa qiso ku dhacday. Markaasaan wax moogta marmar baan wax curiyaa, wixii waa iloobay. Waxaa dhahay: "Qaaligayga nolosha kuma quursa weligay, kuma qiyaanin weligay, qayrkaagoo dhaaftiyo quruxdaadaan jecelaha. Anigoo mar gacaloo, marra kuu gayaanoo, marra garasha dheerloo, ninkii qaladka iga galay naa kalena qaabilay, wala qaali kuma dhaho, qalbigayga kuma xidho. Quruxdayda waliilihii, qayrkayna uma xumi, nasiibkaygu ima qadin." Marka haa, marka kolley marka hadda waxaan leeyahay maamulyo waa tagta. Kolley anigu tagayo, waa anigan tashadaye. Nafsi gaaxsanaa iyo gocashiya hantaaqan gacal kaaga baqaya, wala kaaga baqaya nafsigiiyo gocashadii. Walaal Faysal 50,000 waa ku ag taalaa.
Hoostaadaa ka helaysaa.
Walla waa laandheere, walla inaan ku walla waxaan kugu jeclahay waa fariidnimada. Waraa shaashada ii
Cadow reer hebel baa cadow igu annaga reer hebel haddii nala dhaho, reer hebel xaggee isku arkaysid? Maba is aragtaan. Aa, maba is aragtaan. Hadda habarti xuntaa ayadoo shalayta aa sheegaysay oo habartii kasoo fakata bay kasoo fakata. Malkii gujir kulaha, malkii gujir maxaa ka rabtaa? Walaasheed bay xirta. Haa, walaasheed farxi ay xirta. 5 sanay soo liqdiyo, 15 sano wax loo kala garan waayo. What the fuck? Ayagii cadow isku marka Xaliimo walaal, walaasha cadow kuga ah. Nimanka bay iska waseen. Naxalad baa idin dhashay marka hore bay khamiisiin.
Maxay tiri? Iga dabagee.
Marka tee walaal.
Iga dabagee.
Hawaalina walaal.
Iga dabagee.
Way ka soo fakata, waxay ku tiri, "Maamalyuune, maxaa mulki gujir ka rabtaa? Mulki gujir maxaa ka rabtaa?" bay ku tiri. Mulki gujir walaal waxaa laga raba annaga kuu sheegayna. Xirta walaasheed noo sheeg. Haa, kabararee maxaa mugu jira leena annaga idinkaa isdaba cararaysiin.
Ma ka hesha? Laakiin sidaa u keenay Mulki iisoo qabo, mulki iisoo qabo, mulki markaa yidhi ma ka hesha oo cali oo ceel waashan mulki yaa.
Walaa, fuusta weji ma leh. Markaa Fuusta weji male. Haa walaal, haa Xaliimo, hana wareerin walaal. Orod adigu xirow. Cadow baan leeyahay sideed nin baan milyuuna waxaa waraysanaya ma ogta tiim tugsi sultaan ku jiray intaas.
Haye.
Maalintii marmar baan 10 naagood waraysan jiray. Hal naagoo waxaan waaya dhahda qalad baan gala weligay waa waaye. Maxay maalin waxay ku leedahay nafsigaygu yuusan kugu dhicin walaalay macaaney, nafsi ha iga geli. Mid kale way soo ordey. 10 kalaa waxay dhahayaan bahalkii. Mid baa waxay ku leedahay caruurnima i haysay. Haddana waxay ku leedahay intaan ka soo tegay kiibaan mid kalean guursaday. Markaasaa dhahay carruurtaa kugu biilo. Waxaan waaya hal gabar oo dhahda walaalay macaaney, guurar badan waa guursaday, laakiin qalad iyo xanuun iyo wixii haystaa ii geeyey. Still isma oga. Sagaal ninay maraysaa, isma oga. Haye, maamuliyuhu waa qofka keliya oo fahantay inay ayada laftigeeda dhibaatooyin haysteen nolosheeda oo aysa qalad niman xunxun aysa ka fiirsan, istarayskii iyo caruurnimadii daamijka soo gaaray ay lifti aan rayd u socotay iyo sixirkii iyo balaayadii ay jacayl intaa raadinaysa. Ma jacayl baa Faarax laga helaa? Waa cadow eh, waa ey dhalay. Maalintuu ku arkay inaad jirjiricsanta ka faa'iidaysu kuleeyahay heesa jacayl oo kuu helan igu yurursadaye, xagee iga yurursa? Marka isgarta, is aamina. Si nin loo dhaqda ma yaqaanaan, oo si loo raaxaysta ma yaqaanaan, oo si loo xishooda ma yaqaanaan. Waxay ku leedahay Faarax baa cadow igu ah. Nin maanta naaqaba hadday aragto
Oo si hoostooda, oo si hoostooda loo ceshado ma yaqaan, nooda ma yaqaanaan.
oo si hoostooda loo ceshado maqnaadiina ma
Nooda ma yaqaanaan.
Ha, Faarax gabar nin qaba hadday aragto ayada ag fariisanaysa, way sixirtay, way sixirtay. Sodohdaabaa sodohdaa ugu daran, sodohdaa ka bilaabaysa: wiilkayga waa u sixiran yahay, habar weeye, ree hebel weeye, hayayayaye weeye. Sodog wax ceyrsanaya arki maysid. Xaliimay dhaqan xumada iska daa walaal. Annaga Faarax nagu diri maysid. Adiga horta dhaqan xumada iska daa. Wax kaa dhaqan xun oo kaa edab daran ma jirto. Maxaa kaa galay haddaa dhahda habar buu guursaday? Maxaa kaa galay? Bay waxay ku leedahay haa. Maalin baa waxaa imaaday anoo public laundry dhar ku dhaqanaya, laba islaamadu xijaabo waaweyn qaba. Waagaasna xoogaa waa iska yara isoo ag farfariis. Maxay dhehe heblayahe wiilka hebelaa kuu guursaday, balaayaa ku dhacdo, cunug naagtiiba laba cunug ka dhalo, saasuu u wadwadaa. Marka kalena taraagu saaran yahay. Tii kalaa soo oroday say tiri businesskiisiiyo wuxuu ku mashquulsan yahay.
Midba halkan waxay soo qorata daaqadda jannada.
Waan ku barbaryaa marka markaasaan waxaan weydiiyey waa sixir.
Waraa shaashada ma ii garaacdaan? Asxaabay, shaashada ii garaaca, live goolka ii qarxiya.
Markaasay gabdhihii War live goolka noo qarxiya.
Qofka gabadha waa ka dhegdhegayahay. Qolku waa gariirayahay, qolku waa gariirayahay, gariirka iga biiya. Live goolkana ii qarxiya, shaashadana ii garaacan calaa shadan ku yaala. Haye, ku soco.
Markaasaa waxaan weydiiyey, gabdhihiina way ammaaneen, gabdhihii waa noo fiican yihiin. Markaasaa waxaan ku gabdhihiina waa fiican yihiin, labada gabdhihii way ammaan, gabadhi hebel ii fiican tahay, saan bay ii tahay, iyadaa ii caawisa, iyadaa hadda meesha i keentay tii kale xagga. Markaasaa waxaan ku idhi, maama, wiilashii maama, gabdhihiina nimanka qabaan baa idinkana soo sixirteen baa idhi. Wiilasha gabdhihiina qaba idin ilaa ha waa ku qarxiya. Wiilasha gabdhihiina qabaa idhi, idinkoo waa soo sixirteen, because hooyooyinkii kalena saanay u cabanayaan, wiilashood sixiray uga maqan yihiin. Aan ku dhow ceshe. Markaas wiilashiina soo ceshada. Labadii habrood, bismillaahi raxmaani raxiim, oo naagahan markay wadda waa isku kay qarxiyeen, xijaabo waaweyn waa qabaan, sixirka xaggee ka bareen? Ayagoo maanta oo dhan niman bay lacag u aruuriyaan, niman masaajid joogay lacag u aruurisaa maanta oo dhan, ayadoo dadka way sixirtaa. Haye, ma waxbay soo celiyeen? Maxay soo celiyeen? Lacag aruuriskooda maxaa geliyey? Markaasaa markay isku kay qarxiyeen baa islaam baa meel iska joogta. Walaa reer waqooyiga waxaan ku jeclaa runta. Islaan meel iska joogta oo xisaabaheedu iskaga xalisan yihiin, shadeedii qaadkeedii xisaabta u xalisan tahay, hayay hayay, naa gabadha ka dhaca, habrayow habrayow, gabadha ka dhacay tiri, ka wareejiyey waa run eh. Marka waxa waaye Soomaalidu been bay isku wada sheegaan, been been. Intaa waxay ka xun taha, wiilkaygu muxuu gabadha u dhaqanayaa? Inuu furay rabtaa yaa gabadheeda in la dhaqdana waa rabtaa, gabadhaa kalena in la furay rabtaa. Naag nacayb ma aha, dumarkay necebta. Way ay gabadhaa guriga u duwan, wiilkii may dhada war naagtaada dhaqo, balaaya kula tagtay, way korisay.
Ukaadi, gooshaa wax soo qortay, gooshoy soo dhow.
Asalaamu calaykum malyuun.
Nabada, see tahay?
Waa fiicnay, seeta caafimaadkaaga?
Ina Suuban Soontar baa soo qortay, Nuure, ama ku soco ama ammaan.
Oo ka socda macay baa macnaha.
May, ku socdo waa wadadaa rabta samee. Cadow haddaa ku
Maya, cadow kuma hayla, waan cadow ku noqonaya.
Hadaad cadow haddaad haddii kale ammaan, haddii kale u ducee.
Maya.
Waxaa rabta samee, soo qabtay.
Maya, subxaan Allah, ayadiyo Maxamed Cabdilla Cali Feerba waa u ducaynhayaa. Aabbaha iyo hooyadayay ahaayeen, aad baan u jeclayn. Ima garan kartid adigu, qofka sidaa kula hadlaysa qofaa taqaano weeye. Subxaan Allah, Suuban Samantar iyo Maxamed Cabdilla Cali Feer baa ku dhalay, dad qaaliya oo qaaliya oo aanan been ka sheegayn hortaada ka lahayn baa ku dhalay, ma garanaysaa? Oo helo khayr ahaa oo helo janno ahaa. Ilaahay subxaana watacaala jannadoodaan ugu baryayaa. Waan ku salaamayay, inaan ku salaamaan rabay dhowr jeer baan meeshaada aad inta arkay baad adigu aanan soo qabsan. Waa Sacdiyo Dhoof Dirir, aad baan kuu salaamaya walaalay macaan.
Reer Khalaf.
Abaayo.
Reer Khalaf saan u caayiye maaragta, say isugu kay tageen maaragta, say ii caayiyeen maaragta.
Waxaas cay waa kula caayayaa, waa kula caayayaa.
Adii dhoof
Ilaahay magaciisa, Khalaf waxba iiguma jiraan.
Ayaa wadan.
Waxba iiguma jiraan yaa.
Meel baan ku dhalanay.
Wax iigu jiraa ma jiraan, ma fahantay?
Meel baan ku dhalanay.
Cumar Maxamuud bay caayaysaa, reer Khalaf bay ha wada ayada waa tuugo, wada tuuga dhashaan.
Meel baan Reer Khalaf. Laba nin oo reer Khalafa ku dhegaysiiyaa iyagoo i caayaya oo laba nin oo reer Khalafa.
Hay dhegaysiin hay Waan oo dareemayaa walaalay, dadkii xaayadii baa ka tagtay. Qofta la yihahda Milyuunay, dadkii xishoodkii iyo wada dhalashadii iyo gabdhihii la xeerin jiray iyo wixii oo dhan waa tageen. Adduun waxaynu maraynaa. Hooyo Allah u naxariisto, way dhimatay. Hooyo waa dhimatay, sanadkii dhawaabay dhimatay oo 25 bay dhimatay. Hodan Dhoof Dirir waa dhimatay, iyaduna waxay ka dambeysay 5 bilood hooyo haysay.
Hodanteeni joogtay Denmark.
Gaalka ay joogtay, gaalka ay joogtay, haa.
Fuaad.
Fuaad bay Fuaad Denmark bay joogtaa, Hodan gaalka ay joogtay.
Bay ahayd Denmark joogtay.
Hodan waa tii ugu yarayd ciyaalka.
Waa garanayaa.
Waa fiicanna walaale, aad baan u fiicanna. See tihiin? Caafimaadkaaga ka waran? Qoftii la oran jiray Leyle iyo dadkii iiga waran. Xalimo waa iska warqabnaa, halkaanaan isku aragnay Denmark baan waadhow isku aragnay.
Haa, wadankii Maraykan bay jiraan, anugu Afrikaan iska soo degay mar hore.
Okay, Afrika waa ogahay, waa la socdaa gurigaaga iyo afaarahaaga iyo baddaada iyo waxaaga o dhan waa la socdaa, waa ku daawadaa. Ilaahay magaci waan ku daawadaa.
Iska fiicnahay.
Abaaye macaanay, aad baan ku salaamayaa.
Dad walaala ah. Yaa wadani, yaa wadani.
Walaalaynu nahay, xeelkii biir dheere iyo biyihiisii iyo gurigeedii. Maya, waxaas ma jiraan, wallaahi waan kula caayayaa, wallaahi.
Iyo dhaladii.
Wallaahi ninkii adiga wax kuu geysa, Malyuuney, Malyuuney, waxay dhahaan habar habar saa. Waxaan ku yidhi nimaan aqoon baa yidhaahda kufurtiina waka. Waxaan tusaa YouTube-kiisa anaa waqa qofka halkaa nigxnigxlo weeye, ma fahantay?
Walaalay Macaaney, walaalay, waxaan kuu soo qorayaa lambarkaygiiyo Ilaahay khayr ha siiye. Fu'aad baa waa ii soo dirtay video masawir waxaan ka qaad qaatay.
Walaalay, waaban waaye hadda, waa ka waayay YouTube-kii si kasta intaan yeelay hadda maalin baan
Walaalay, Fu'aad baa taqaanay.
Fu'aad baa taqaanay, Fu'aad ii weydii, WhatsAppkaygaan kuu soo qorayaa.
Insha Allah, insha Allah, waan kuu weydiinayaa baayo. Aad baan kuu salaamayaa. Nolosha kuu wacnaato, caafimaadkaaga Allaha wanaajiyo. Wiilka xanuunsanaayo xirnaa see noqday horta hadda?
Walaala, ka xiran ma xanuunsanee, kii kalaa xanuunsanaa. Kii xirnaa waa xiran yahay, waa fiican yahay, waa ila soo hadlaa. Kii kalaa yaraxa xanuunsanaya, isna waa fiican yahay, Maraykan buu ku noqda.
Walaali macaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa xaasidkaaga Allaha qabto.
Ma hagaajin
Wixii ku xasta oo ku xastay.
Ilmo.
Ilaahay subxaana watacaala ha kaa qabta cadowga. Noloshana Allah kuu wanaajiyo, way ku wanaagsan tahay nolol fiican. Gabdhahaygaa ku jecel, waxaan ku dhaha waa habreertii, waxay dhahaan maamo qurux badan weeye, nolol qurux badan bay samaysataa. Marka garabkaagaan taagna baayo, insha Allah. Ilaahay idamkii Khalaf iyo Batuud iyo magaciisi saaka maxaa Khalaf igu jira? Anaa ku aqaanay, Khalaf baan aqaana anigu. Waxa weeye nin sidayda gabar caayayana, sidayda nin gabar caayayana, waxa weeye de anigu dadnimo oo arka, xataa aad halka xaar ka saarto. Dadkeenni xishoon jiray, gabdhaha lama hadli jirinin oo waa ixtiraami jireen, ma fahmaysaa? Cumar Maxamuud Bacis iyadaa asal iyo Cumar Maxamuud oo ah baan ku yidhaha, iyadaa ah, ma garanaysaa? Ina Caar Cali Qasaa dhashay baan ku yidhi, Suuban Samatar, ina Caar Cali Qasaa dhashay, ma garanaysaa? Suuban Samatar iyo hooyaday saaxiib bay ahaayeen, innaguna ciyaal baynu ahayn. Waxa weeye marka intaa adduun jiro nolol qurux badan, nolol qurux badan ku noolow. Adduunyadu intay jirto, inta adduunyada jirto nolol qurux badan ku noolow. Awlaadda Allah kuu hagaajiyo. Wixii xanuunsan Allah, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii xiranna Allah iyagoo sidaan jecel lahay Allah inoo soo saaro. Adigana cadowgaaga Allah kaa qabta, cadowga Allah.